Barakaatu. Salaamu calaykum. Dhulbaantaha dibadda jooga, hartiga dibadda jira, daaroodka dibadda jira ee warka naga sugaya. Halkan aanu joognaa waa saldhigii, waa bartii caruuraha iyaga lagu xirxiri jiray, dumarka iyaga lagu xirxiri jiray. Berigaanu doorka u fallayn, halkii dadka lagu dhibaateyn jiray weeye bartani. Caawa halkan waxaan ugu fadhinaa wiilkii aad inta badan warkiisa naga sugayseene Mahad la odhan jiray. Dhulbahanta waa u tegay Mahad, Harti waa u tegey, Daarood waa u tegey, cid ka hadhay ma jirto. Ilaa reerihii nala degayay wax nala lahaabaa u tegey. Mahad waa laga quusta. Mahad caawa taasay noo joogtaa, rag iyo dumar waanu ku dareeraynaa. War sii qoriga inta kaasi ugu yaryahay inagoo sidanaa ayaan Mahad u tegaynaa. Haddaba waxaan leeyahay wiilasha la joogaa la khalday, Mahad la joogaa hadda 20 baa noo yimi oo soo galay. Inta ku hadhayay saacado yaryar baad haysataan, ka soo baxa guriga. Mahad Cambaashe noqon maayo barta Dhulbaanta laga duqeeyo. Mahad Cambaashe dhabarka nagaga iman maayo, Dhulbaanta ka layn maayo isagoo saaq wata. Annagaa ka hortegayna, annagaa ka hortegayna oo ka adkaanayna, waana ka guuleysanayna. Kuwa la jooga 24 saac idin odhan maayo, 24 daqiiqaad haysataan. Haddaydan kasoo bixin oo ka imanin, yaa waa saxeexantiin, geeriyo maglaan baad ku dhimanaysaan, iyo gunnimo iyo carcaraaf iyo cadaab baa idin leedahay. Dhulbahantiyo Hartiyo Daaroodow, markaad sugayseen soo maaha? Mahad waa u galaynaa, rag iyo dumar waa annagaa u diyaarsan. Inta kaas ugu yaryahay baa noola tegaynaa. Allahu akbar. Xaqu ha guulaysto, ciiddu ha guulaysato, Dhulbaanta ha guulaysto, sharaf iyo karaamana ku dhimanayna, ama geeri aakhire ama guusha nololeed.
Allahu.